Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, waxaan ila hadlay walaalkii Sheekh Liibaan. Saa aragtaanba, maanta waxaa jiro site-ka shaqo aad iyo aad u culus. Excavationkii gebagabadiisa ayaa socdo. Waa la socotaan, maalmahan waxaa wadnay ololihii beecdhimista guryihii aan ka dhisaynay Nairobi, Mombasa, shirkadda Qibla Homes. Sida arkaysaanba walaalayaal, mashaariicda waa socotaa, shaqadina waa bilaabatay, qoditaankana waa bilowday. Haddana waxaa ku xigo dhismihii iyo waxaa ku xigo dhammaystirkii gurigii oo aan ka dhisayna xaafadda South C oo magaciisa la baxay Qibla South Tower. Shaqadiisa waa dardar, dad badanaa ka faa'iidaystay, dad kalena inay ka faa'iidaysan doonaan ayaa rajaynayaa. Mashaariicdan wadna walaalayaal waa Nairobi, Mombasa, xaafadda South C iyo xaafadda Nyali. Guryaha guryo casri ah u dhammaystiran yahay agabkooda iyo facilitygooda, sida masaajidkii, madarasadii, gymkii, swimming poolkii, cafeteriadii iyo supermarketkii iyo maaragtay basementigiiba intaba way leeyihin. Guri kasta wuxuu lahaa ayay leeyihin, waa all in one. Dhismaha waa Turkey system, naqshadda waa maaragtay Turkey system, waa international system. Waa guri aan ugu talagalnay inay dadka walaalaha ka faa'iidaystaan. Guryaha waxay ka kooban yihiin waa duplex iyo guryo caadiya, afar qol, saddex qol, laba qol iyo hal qol iyo shan qol intaba way leeyihiin. Marka waxaad sugtaanba waa inaad na soo wacdaan. Saa arkaysaan, shaqada waa socotaa, beecii dhimisteena way socotaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allah inaan gebagabayno sanadka soo socota dhismaha insha Allah. 2 sanay socon doonaan. Shaqadina aaday u socotaa, bishan January bilaabatay. Marka offerkana wuu socdaa ilaa February. Ka faa'iidaysta insha Allah, na soo waca nambarkaas. Aad iyo aad aa umahadsantiin.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinaya in sharikadda caalamiga ah dhinaca dhismaha guryaha lagu magacaabo Qibla Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ay kugu tala gashay dhismayaal dhaadheer oo qolal kala duwan ay ku yaalaan oo kala baaxada. Waxaana lagaaga hirgelinayaa South C halka lagu magacaabay magaalada Nairobi, halkale lagu magacaabay Nyali ee ku taalla magaala xeebeedda Mombasa ee dalka Kenya. Qibla Homes Limited waxay ku tala gashay guryaha ay dhisaysaa inay yihiin kuwo cajiib ah. Bal ka warrama afarta qole duplexka, saddexda qole duplexka, labada qole duplexka iyo qolka kale. Waxaana intaasi ku dheer qolalka caadiga ah ee afarta qol, saddexda qol, labada qol iyo halka qol ayuuna si caadiya oo lagaaga hirgelinayo guud ahaanba Nyali oo Mombasa iyo weliba South C oo magaalada Nairobiya. Dhismayaashaas aan sheegnay iyo qolalka kala duwan ee kala heerka ah waxaa laga helayaa wax kastoo qofka biniaadamka u baahnaa 24-ka saac iyo nolosha, marka laga bilaabo masjidkii lagu cibaadaysanayay, madrasadii dhinaca waxbarashada, gymkii iyo weliba playgroundkii iyo weliba farmashiyihii iyo supermarketkii, iyo iyadoo halkaasi ay ku yaalaan guud ahaanba wax kastoo qofka u baahnaa. 24-ka saacna amnigu waa sugan yahay, CCTV ayaa joogta u shaqaynaysa. Maamulka sare ee Qibla Homes Limited waxay ku talagaleen guryaha ay ku dhiseen casriga inuu yahay styleka lagu magacaabo Turkish style, oo ah nooca sida aadkaa loo jecel yahay ee dadkii wakhtiyadii ugu dambeeyeyba ay si aada uga helayeen. Dooqaaga ciyaar oo la xiriir sharikadda Qibla Homes Limited, iyadoo weliba 150 maalmood oo soo socota oo 5 bilood oo loogu talagalay qiimo dhimis dadka macaamiisha inay ka faa'iidaystaan. La xiriira maamulka sare, culammada isu tagtay ragga ee Rabbi kaashaday, si gaarana ula xiriira Sheekh Liibaan Cali, iyadoo teleefanadana shaashadda arka adkayseen.